Safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee bisha Janaayo 2026-ka waxa uu dhaliyey hadalhayn badan iyo warar kala duwan oo ku saabsan halka uu u socday. Madaxweyne Ciro ayaa si rasmi ah ugu dhoofay magaalada Hargeysa qiyaastii 19-kii ilaa 20-kii Janaayo. Inkastoo xukuumadda aysan weli si rasmi ah u shaacin dalka uu ku sugan yahay, haddana sawirro uu madaxweynuhu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa muujinayay isagoo jooga meel qabow ah oo baraf leh. Baaritaano lagu sameeyey diyaaradda ka muuqday sawirkaas ayaa tilmaamaysay inay u diiwaan gashan tahay dalka Switzerland. Waxaa jiro warar sheegaya inuu ka qayb galayo madasha dhaqaalaha adduunka ee lagu qabta magaalada Davos, Switzerland, halkaas oo ay iskugu yimaadeen hogaamiyaasha caalamka. Ka hor inta uusan dalka ka dhoofin, waxaa aad loo hadal hayay inuu madaxweynuhu casuumaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, balse safarkaas weli lama xaqiijin. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay safarkan, iyagoo dhaleeceeyay habka uu madaxweynuhu u dhoofay iyo xog la'aan ku xeeran halka uu ku socdo. Safarkan ayaa lagu tilmaamay kii ugu horreeyey ee dibadda uu ku aado tan iyo markii madaxweyne Ciro xilka la wareegay dabayaaqadii sanadkii 2025-ka. Safarka madaxweyne Ciro ee dalka Switzerland bisha Janaayo waxa uu leeyahay ujeedooyin istaraatiiji iyo faa'iidooyin dhowr ah oo ay Somaliland filayso. Madaxweyne Ciro ayaa ka qayb galay madasha dhaqaalaha adduunka ee magaalada Davos. Madasha ayaa fursad weyn u ah in uu la kulmo in ka badan 60 hogaamiye oo caalami ah iyo 400 oo erge ah si ugu ololeeyo aqoonsiga Somaliland. Shirka Davos waxaa isugu yimid shirkadaha ugu waaweyn caalamka. Somaliland waxay doonaysaa inay soo bandhigto fursadaha maalgashi ee dekedda Berbera, kheyraadka macdanta iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka ka jirta. Safarku wuxu uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo xiriirka cusub ee diblomaasiyadeed, gaar ahaan kadib markii Israa'il ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland dabayaaqadii 2025-ka. Waxaa jira warar sheegayo in madaxweyne Ciro uu kulamo la qaadan doono erge ka socda Israa'iil. Madaxweynuhu waxa uu doortay inuu safarkiisa qariyo ilaa uu ka gaaray dalka Switzerland si uu isaga ilaaliyo caqabado diblomaasiyadeed oo kaga yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in ujeeddada ugu weyn ee Davos ay tahay kulamo gaar ah oo aan horey loo shaacin, kuwaas oo lala yeelanayo hogaamiyaasha quwadaha waaweyn sida Maraykanka iyo waddamo kale oo ka tirsan qaaradda Yurub. Safarkan waxa uu muujinayaa isbeddel ku yimid siyaasadda dibadda ee Somaliland oo hadda toos u beegsanayso saaxadda caalamiga ah ee ka baxsan Geeska Afrika. Safarkan ayaa durbaba loo arkaa guul diblomaasiyadeed, maadaama madaxweyne Ciro uu yahay hogaamiyihii ugu horreeyey ee Somaliland oo si rasmi ah ugu dhex muuqdo madasha Davos oo ay ku sugan yihiin madaxda adduunka ugu sarreysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u diiday safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee dalka Switzerland, iyadoo u aragto tallaabo xadgudub ku ah qarnimada iyo midnimada dalka. Dowladda federaalka waxay safarka Ciro ku tilmaamtay mid qarsoodi ah oo la mid ah tahriib, iyadoo sheegtay inuusan waafaqsaneen habmaamuuska hogaamineed ee dalka. Dowladda federaalka waxay caalamka u sheegtay in xiriir kasta oo lala sameeyo Somaliland iyadoo aan ogolaasho laga haynin dowladda dhexe uu yahay mid sharci darro ah oo aan waxba ka jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu ay qaadaysa tallaabooyin siyaasadeed iyo kuwa sharci ah oo ka dhan aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland dabayaaqadii 2025-ka. Dowladda federaalka waxay beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, ugu baaqday inay dhowraan madax banaanida dhulkeenna. Dowladda federaalka waxay bilowday inay taageerto dhismaha maamul goboleedyada cusub oo ka dhex dhashay deegaanada Somaliland sida Awdal State si loo daciifiyo maamulka Hargeysa iyo ololaha aqoonsi raadinta Somaliland. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa dhowaan booqasho ku tagay magaalada Laascaanood, taas oo loo arko jawaab toos ah oo lagu muujinayo saameynta dowladda federaalka ay ku leedahay gobolada waqooyi. Soomaaliya ayaa horey u jartay xiriirka ay la lahayd Imaaraadka Carabta bishan Janaayo 2026-ka, kadib markii mas-uul ka tirsan goonigosadka Yemen uu Somaliland ka soo galay, taas oo muujinaysa in dowladda federaalka diyaar u tahay inay qaadato tallaabooyin adag oo diblomaasiyadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa inaan marnaba la aqbali doonin xiriir kasta oo caalami ah oo Somaliland ay si madax bannaan u gasho, iyadoo u aragto dhiirigelin lagu kala qaybinayo dalka.